Garata?
Way.
Dhinacii kale siyaasaddii iyo dadkan, anigu 30 sano ayaan ku sheekayn jirnay Somaliland aqoonsi iyo waxbaa soo socda. 34 sano dee hadday 35 jirsato, dadka been looma sheegi karo, lama odhan karo aqoonsi baa soo socda. Marka waxaan leeyahay dooda siyaasigan qaba waxa weeye, war nin kastowba qabiil baa tahay, qabiilkaaga ilaasho, halkaaga joog, cidda edebdarre iyo edyad ha la aadin. Ummadda islaamkaa bilaha ramadaanka ah meelahooda ha la kala joogo, cid cid ku xadgudbaysa yaan la arkin, nin kastaaba meeshiisa ha joogo.
Waa aduu yaa tahay, aduu yaa tahay.
Dowlad ma nihin.
War bal sug, doctorow, habar jecladii baa soo gashay, bal suga, ninkan waa ninaan garanaya.
Ma garatay?
Cumarow, hal su'aalaan ku weydiinaya. Su-aasha qof walba oo meesha inaga dhegaysanaya waa muhiim inuu ogaado.
Cabdikariin, waxaad noo weydiisaa Cumar.
Bal horta sug, anaa weydiin.
Aan raalli ahow, Cabdikariin, waxaad noo weydiisaa xaggu ka soo jeedo Cumar.
Dee
May, waa la garanaya.
Waa kan Isaaq iyo wax
Nin habara wala weeyeen iyo waa la garanaya. Cumar waa ninaan garanaya.
Inkaadi, anigu nin siyaasiya baan ahay, siyaasadda geeska Afrika ka duuda, walaa dhulbahantaanan u hiilinay walaa ii kaadi dee inaadeer, Isaaq baanan u hiilinay.
Xaggeed ka soo jeedaa? Ma siyaasi aad ahaatide? Yaa inaa Calankii kulmiyaad sidatahay, xaggeed ka soo jeedaa?
Ii kaadi inaadeer. War waxaan doonaa sidanaya, haddaan doono SSC baan soo qaadanaya. I don't care, I am xor baanay, qof siyaasadiisa u xoro baanay.
Dee mee xor baa tahay, laakiin xaggeed ka soo jeedaa?
Dee Morris, inaad su-aal ninka weydiin,
Intaasoo keliya ii sheeg.
War inaadeer ma hadlaa dee meesha ma qabiil baynu soo
waryaa Ilaahay yaqaan. Inaadeer
Mee waad hadlaysaa, laakiin gobolka xaggeed ka soo jeedaa?
Cabdikariinow walaal.
U noo sheeg.
Cabdikariinow kan
Morris oga.
Mooshin maa la yidhahdaa mise moorin? Waryaa moorinow, naag baa tahay adigu, yaa hus waryaa.
Waniyow.
Waaya, muurka gal inaadeer, waayahay, inaadeer Waaya, su-aasha anaa ku weydiinaya, ninkan inaga daa.
Su-aasha weydii, su-aasha weydii.
Bal ka waran qoladii 34-ta sano beenta halkan nimankii duurka galay ee aad arkaysay ee kooxdii Cabdiraxmaan Ciro iyo maanta inay qarannimo iyo aqoonsi ka sheekeynayaan? Bal ka waran adiga taa, ka waran idinkoo shalayta duurka ugu jiray.
Waa ayaan daradii ugu weyn Somaliland intii aanu jirnay 34-kaa sano, nimankii qaranka dhabarka ka toogtay, nimankii sharafta ciidanka dhulka la galay, nimankii idinka noo kiin basaasayay inay maanta annagana yidhaahdaan qaranka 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 dhidibada Waxa weeye wax qaran la yidhaah ma jiro.
Bal ka waran inaad Bal ka waran nimankaa, bal ka waran Cumarow maanta, ka waran.
Ummaddan 34 sanaanu been u sheegaynay. Waxaan ka codsanayaa dadka beesha Isaaq, waxaan ka codsanayaa inay guryahooda bisha Ramadaan ku eegaadaan, ammaanka ilaaliyaan, ummadda edebdarro iyo adyad aan lala aadin. Ninkii halkaa ka baxee Dhulbahanta dagaal ku qaaday afka la soo jebiya, annaga yuu noo soo ooyin. Dhulbahanta go'aan buu qaatay, ma soo noqonayo. Haddii aayad qur'aani ay soo degto oo la yidhaahdo Isaaq ku noqda, ma soo noqonayo. Dadkiina caqliga waalan ee maskaxda laga afuufay ee balaayo kala aaminsan, guryihiinna ku eegaada, halkiinaa jooga. Ummadda waa bil ramadaane, ammaan siiya, halana kala nabad helo. Wax laanlaan la yidhaah ma jiro. Qabiil baa tihiin meesha taagan, ummadda ammaan ha la siiyo oo dhiigga islaamka ee dadka isku qurbaxaya ha la kala gaadho. Intaasaa baaqaygu yahay niyo. Wax Somaliland la yidhaah ma jirto, meesha ha lagu kala dhaqaaqo.
Ninkan ciduu yahay war waan fahmay, iska daa doctor Suldaana, waan fahmay, waan fahmay.
War cidduu yahay annaga kuu sheegayna, Morrison waa suldaankaagii weeye ninkan, waa na habara wala subeera wala.
Maaha Subeer awale, beenta iska daa, waan fahnay.
Waa soo wareegtay Cabdikariim
Ninka waan naqaanaa, waan soo
Ninkan waa la garanayaa isuga.
soo
Haddaba waxaan siinaya garaadka ku xig.
Cidduu yahay.
Garaadkaan siinaya, garaadkaan siinaya. Wax le xaaji, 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 xaaji.
Suldaan.
Imisa iga horeeya? Imisa iga horeeya, Cabdikariim?
May.
Waa inaad waa ku xigtaa, isuga, isuga.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya. Horta Morris naga qabo. Morris attention buu raadinayaa, ma ogtahay?
Ha, Morris wax la sheekaystuu rabaa moogtay, lalama sheekaysan karo, waa bil Ramadaan. Waryaa markaan ciidno noo kaala ilaa markaasaan waxba ka xishoonay markaan ciidno.
Aniguna mayga waxaan kusoo dhaweynayaa Galool, wargaraad qaado.
Waa ku salaamayaa inaadan waa suldaankayga, waa ku salaamay. Eeg, xitaa waxaa kaa nimankan waxyaalaha
Ma adkaysataan miya? Morris baa u adkaysan weydeena, hadalkayga waa adkaysan weydeena, xabadina waa adkaysanaysaa.
Inaadeer nima naga gey, inaadeer naga geshay mise waa ku dejinaa inaadeer?
Waa soomanahay deeraar, waa soomanahay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Eeg, hadeer been ma sheegi karno, ma caytami karno, kelimadaha moogta kelimatu naga dayaa.
Mayga inoo qaybiyo, nin baa nin walba marbuu hadlay, hadla markiina waa kanoo qayb.
Dee adigu aamu, nin buu ninku siiyey, ninba xaaji baan siiyey, ninkaas u daayey bahalka ahaa dee xaaji suga.
Aniga Suldaankayga baa telefoonkay siiyey, idaaya aniga marka idoorow sheeka xumadiini moogtahay bisha Ramadaanta ka xishooda, annaga haba naga xishoodnina hadaa muslimtiin bisha Ramadaanta ka xishooda.
Adaa ku xigay. Zaynab baa kaa horeysa keliya.
War ama Taraam u taga ama Talabiib u taga ama moogtahay kuwii ka horreeya u taga. Meesha nin weliba gurigiisiibu joogaa, nina gurigiisa nin kale ma joogayo, horta taa ogaada.
Annagoo Hargeysa iyo Burco uma soconno iyo Berbera midna qabsan mayno. Dhulkayagana nina waxba ka weydiin mayno. Okay, meelaha wax iskaga keen harsan yihiin aynu wada degnay buuqu ka taagan yahay. Taas iyada waa xaqiiq wey, waa lagu dagaalamayaa, taa waa xaqiiq sugi waaye. Tan kale ee haddeer inoo kala soocan dhulka inta inoo kala soocan dowladnimadan iyo waxaanaad ka hadlaysaan iyo moogtay qarowgan iyo haddaad iska qarowda haddii laydin aqoonsado waxaan Isaaq ahayn baad noqonaysaa. Haddeerba suu dadku idinma yaqaana inaa Isaaq tihiin? Dadku wada yaqaana. Innagu dowladda Soomaaliyeed baanu ka tirsanay maamul ahaana reer walba, qoys kasta Soomaaliya maamul buu leeyahay. Ninkaa hadda Warsangeli Maakhir buu leeyahay, statekiisiibuu haddeeruu taagay, cagaa dhulka u dhigay. Annagu waa samaysanay. Puntland maamul bay leedahay, dowlad degaanku maamul bay leeyihiin, Galmudug maamul bay leedahay, Jowhar iyo Beledweyne maamul bay Baydhabo maamul bay leedahay. Dadka islaameed nin waliba inta dowlad soo ifku isbedelaya, nin waliba meeshuu carruurta iskuulka ku geysan lahaa iyo police stationkiisa iyo horumarkiisa iyo baaxmushtarkiisa iyo securitygiisa nidaam ah buu samaystay. Adiguna qoys yaroo Isaaqa baad ka mid tahay, weliba dadka xaqiran ee dadka kale waxaad xitaa Soomaalidu ku ogaatay inaad parasite ku noolayd moogtahay, ila wax ma soo saartid oo wax kaama baxaan oo aqoon ma lihid oo industrialization ma lihid oo moogtahay demand ma lihid, consumers dadaad wuxuu iibgeyso wax ka ma ahay sidaa. Xoolaha Soomaalida baa dilaali jirtay moogtahay, xoolihii Soomaalidana way kaa yaaceen. Hay-adahan moogtahay gaalada, kuwan Christianity iyo kuwan iriska iyo kuwan moogtahay gudniinka fircooniga ah, waxaasna moogtahay xoogaa biilala bay ku siin jireen iyo sanaaduuqda moogtahay Yurubiyanka ee wax loo ururiyo dadka macaawi. Waa dawarsi, waa dawarsi moogtahay, luqad kale ku qoran moogtahay, sanduuqa Yurub iyo wax saas iyo moogtahay wuxuu wax ku bartay iyo wuxuu dadku wax xanuun buu ka qaada qof ay anfaceen labaa simbale waxyaalihi aad nasiibka u heshay ee ahayd inaad ku mahadnaqdo.
Galool, Galool, waxaan ku weydiinayaa odaygan Cabdiraxmaan Ciro meesha jooga, Xasan Sheikh baa dhaqaalaha siiyey, Jabuuti baa loo soo mariyey, iyagaa doortay. Ma u malaynaysaa hadda inuu taladii halkaa intuu la aaday laga warhayo? Ma u malaynaysaa qoradan meesha joogtay inay ka sheekaynayso?
Maya. Inaan ama Xasan ma inaan ama Xasan Sheikh ha siiyo ama Xasanno kaloo soo socdaa oo ha siiye ama moogtahay nin kaloo weli islaameedii ha yimaado, ninkaani meelaan Isaaq joogin ma maamulayo. Reerkaa Gudubirsan ee juqraafigu ka adkaaday, nimankaa Gudubirsan moogtahay geografigaa ka adkaaday moogtahay, geografigaa ka adkaaday, geographic siduu uga adkaaday. Dhinacna Etoobiya ka xigtay, dhinacna Jabuuti baa ka xigtay, dhinacna nimankan baa ka xigtay. Marka maaha niman wax garan waaye, saasay Somaliland ku yihiin, but they are not happy. Somaliland happy kuma. Okay, annagu Somaliland waa annagu Somaliland waagi maxaan u facilitate garanay? War Soomaaliya burburtay, kuwana armay caqli dhaamaan inta Soomaaliya la helaya aad la sii shaqaysateeno. Dadku nolol bay rabaan iyo wax kala iibsi iyo isdhexmar iyo transportation. Wixii dugaag bayba noqdeenba. Waa nala aqoonsaday, waa ka dhulkiina annageedu xukuna waa maalin baanu kuu soo jeesanay, 3 saacadood baanu magaalada kaaga saarna kugu baxsanay moogta. Marka waad qarweysaan, weli waa waalanti. Hadda shirkan dowlad deegaanka ninka la yahay Cabdikariinow, waxaa jira dowlad kale oo aynu ka wada tirsannahay labadeennaba oo ina xukunto, dowlad deegaanka la yidhaahdo, oo magaha inoo kala qaado oo garaha inoo kala qaado oo ina kala xukunto. Xitaa dhowr iyo 20 nin oo qoladan ee Cigaal laalayaa iyo waa xidhxidhano oo meelaha Habar Jecla ku laayay oo la yidhi keena dadkii laayay, dadkiina ma soo qaban karaan, Soomaaliyada kale soo gala. Marka halkaa heshiis baa ka socday oo yuu u socdaa kilinka shanaad buu u socdaa oo jeergaraynaya oo xukumaya. Marka
Oo kufiya de waxa naa waqti baynu socday.
War adigu waqtiga nooma goynaysid. Muxuu ahaa ninkan bilaa discipliinka loga meelaa ku caaya horta kaa nimanku macayday rabaan. Horta bisha Ramadaan lama cayto, macay baad rabtaan moogta. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa la dejiyey garaada, waa la dejiyey.
Ah, eeg, tiibay waxay dabceen ile option bay raadinayaan aynu isugu nimaadno mar isku soo horba. Tiibay dabceen inay noogu soo horfadhiistaan.
Qoladii halkan tegi lahayd marka qoladan Cigaal laa leeyahay Axmed Garaadkan hawdku dee xaggaana moogta waa laga xukumaa, xaggana waa laga xukumaa. Horta shirku saasuu ah. Qoladii dowlad deegaankaa timi iyo qoladii Hargeysa waynu kaleer garayna, waxbahoodna ka tegi karayaa Soomaalida khuseeyaa ma jiraan. Qoladii xabashadana waa u sheegna, waxaanu ku niri dadkiina haddaa heshiisisanaysaan iyo haddaa maga u kala qaadaysaan, xaggan sawirkani kama dhici karo. War ma garat? Odayganaad haddeer waraysanaysa baa sheegay, wuxuu ku leeyahay dowladduna way la soo xidhiidhaysa, dabaday ka waday. Waa wax saa u kashif. Haddeer waxay gaadheen naagtaadaa waraaq qoraysa, naagta kuu dhacday carruurta kuu haysaa waraaq qoraysa, waxay ku leedahay wasaaraddii waxbarashadee Laascaanood baa ila soo hadasho, lacagii weydiisatay.
Bal ka waran adeerow.
Hadda waa naagta carruurta ku haysay.
Adeerow, maxaa laga wadaa Laakiin
De waa nooc psycho wey, waa waali. Wareer qoftan waraaqda qortay anay xaaskayga taho, carruurtaygaas halkayba ii joogtahay. Hadday waxay rabto qorto, waxay rabto hadday qorto, dee adigu iska aaminaysa. Burcoo dhan waraaqdii naagtayda qortay bay wadataa. Burcoo dhan waxay ku leedahay wasaaraddii waxbarashada Laascaanood baa lacagta soo weydiisatay. War islaantan way iska falaadaa, guriga ii joogtaa, laptopka iska qaadataa, waxay rabta iska qortaa. Isaaqa idinkuba waxay islaamuhu qoraan baa qaadanaysaa. Marka jacaylka saykalka ay ku dhacay wey.
Dacayda iska daayo galoolo, waktigana soo gaabi, dad badan baa saarane meeshana Cabdikariin oo dhexdhexaad ka dhigdee.
Bal sugniyo Boris, weliba Boris kadi kaan buu qabaa isago. War Boris uu inaad naga gal.
Wararta kani waa Oroma moogtahay, Isaaqa waa kuwii moogtay.
Eeg caytamine, eeg galoolo, waan kula caytami doonaa maogtay, laakiin inaga
Caadi maaha
Maxaa kula caytamaysaa?
daa cayda waa waa Rabadaan.
Maxay kula caytamaysaa? Anigu waan sheekeynaya moogtahay.
Soona gaabiyo, waktigana ilaali, qolkana dhexdhexaad ka dhiga.
Dee horta muurka galin.
Yaana jeelgalan ilo qolkayga martidaa
Dee waayahay inaadeer wareedha, inaadeer Boris gal, odaygu ha dhameeyey galoole, nin baa ku casumay bahalkii, ha dhameeyey galo. Waayahay galoole, bal ku soco.
Waa ku soo eeg dadkaan moogta waxyaalahan miidiyo fasax buu iska noqday moogtahay. Islaantaada intay laab soo qaadatay hadday doonto Donald Trump bay u qoraysaa report moogtahay iyo dhambaal. Kama celin kartid, miidiyu meel la dhiguu leeyahay moogtahay. Okay, adigu kama celin kartid, email bay iska qoraysaa hawada, Facebookay dhigaysaa, YouTubekay dhigaysaa, macdaha adigu xukuma. War ma garat? Islaantina hadda gurigay kuu joogtaa, afuradii bay ii samaynaysaa, hadda laptopkeeda soo qaadanaysaa, waxay doontay qoraysaa. Waxa ay qoftaa dumar ee hawada gelisay baa Isaaq oo dhan qaadanaya. Laascaanood baa nala soo hadashay, Laascaanood baa mushahar na weydiisay.
Adeero maxay u aaminaan adeero horta iyagu sida saxda ah miyayna Dad meel
Yaa ka dhigay? Waa nafis baa naf baa haysa moogta, naf baa haysa. Marka moogta waa qof dumara hadda nin naagtii oo carruurii koriso halkan ii joogto, maalin walba waxaa naa waxba ha qorin moogta, iskaga baxa waxaan moogta. War maxaa siyaasadda ku geliyey waxaan yaan carruurtii naga xumaanay, dadkaa maagin baa idhahda waxba ha qorin. War ma garan? Dee u taageeri maayo. Laptopka soo qabsanaysaa, waa qoraysaa moogta. Boris baa hadhow ila imanaya waraaqda isagoo la ordaya baleeg wataa Laascaanood oo dhan wataa.
Waaya galool ii gal muurka, waxaan siinayaa Saynabe.
Waxa anagu ma xallin karo, media ma xallin karo. Waxaynu isula imanaynaa Morisow hadda wixii ka dambeeya wax regulaara oo sharciya oo
Wax saxa noola imaada ilmaadeer.
Wax sax ilmaarigaa ka wada hadal oo ka garnaqsan oo wax la arkaya aynu isula nimaado moogta. Waana idinka dhacaya nabada.
Waaya waaya, joog adeer, ha degine. Waxaan siinayaa
Casar baana tukan, casar baana tukan.
Saynab baan siinayaa, Xaaji baan ku xijinayaa insha Allah hadalka
Alla Zaynab baa joog, Zaynab baa joog samaya Zaynab.
Saynab ha soo dhaweyn adeer.
Waa dhowahay adeer, aad baan idin salaamay asxaabta meesha saaray inta hoos naga dhegeysanaysa. Waxa weeye horta 30 sannadood iyo wax ka badan waxaa lagu jiray aqoonsigii baa halkan soo dhow, ictiraafkii baa soo dhow, miiskuu saaran yahay, Muqdisho ii qarxiya. Horta wixii yaa soo afjaray? Wixii waxaa soo afjaray SSC Khaatumo, dowladda la yiraahdo ayaa soo afjartay. Adeer haddaa.